Kadib kulan ay maanta midooda musharaxiinta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo shirkii uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha mudxuleedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu dhex mari doona madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankooda kadib ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u hadlay musharaxiinta waxa uu sheegay inay wadahadallo dhex mareen xukuumadda iyo musharaxiinta si loo dejiyo xaaladaha siyaasadeed ee kacsanaa oo ka jiray dalka. Waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta iyo xukuumadda ay gaareen isfaham hordhac ah, sidoo kalena ay labada dhinac ku ballameen in la fuliyo heshiiska, isla markaana shir kale ay yeelan doonaan maalinta Khamiista ee soo socota. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweynaha mudxuleedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladeynayo wadahadalada, islamarkaana maalinta ay kulanka kale ku ballansan yihiin ra-iisul wasaaruhu uu shir kale isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in Farmaajo uusan sharciyad u haysan in uu shir xilligan iclaamiyo, ha yeeshee uu yahay mid uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo wadahadalada u dhexeeya midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalada, waxaana uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan banaanbax ay iclaamiyeen maalinta Sabtida ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2021-ka.